Soo gal, soo gal gabadheeda.
Gal gabadheeda, guriga sax lahaayaan lagu keenay.
Cabsanin gabadheeda, fiiri, soo fiiri gabadheeda.
Aabo.
Cabsi iska dhaaf.
Aab, xag ma iga tegaysiin?
Makaa tegayna gabadheena, cabsi iska dhaaf. Makula joogi lahaa awalba. Ninkaaga la dhaqan, gurigaaga ilaasho, gabadhaada la dhaqan.
Waxaan kuu rajeynaa anigii aabbahay saa cimriga iskugu dhamaysanay inaa iskugu dhamaysan.
Yaa gabadheeda.
Ma fahamtay?
Yaa ha ooyin gabadheeda, waxaa waa la soo mareen. Adigo adoo faraxsanna waa ku arkaa. Way gashay. Soo xasuus.
Marka isoo aroosiisay.
Saana uun jirta.
Alaabtaan ma aadi jirin marka isoo aroosiisay. Saan guriga u shaqeyn jiray.
Waagaas anaga guriga xaarka lagu samayn jiray la ku geeyey.
1000 shilin xataa igamaada bixin.
Xalaal xalaal.
1000 shilin xataa igamaada bixin.
Ilmaha xilli waxaa jooga casri waqtigooda. Laakiin nolosha aan soo marna ka war macaankii.
Soo xasuus.
Naragaad soo maahi islaanta waa xisho ballaxdeeda. Soo dhawaada aabii hooyo. Wiilkii gabadhaas ubadoo dhan gabadhaasaan ka qabnaa.
Annagaan ka dhalnay.
Haa.
Weyninaan ku dhalnay.
Aa, marka noo ilaali.
40 jir anagoo ahaan dhalnay.
Jeceela weliba jeceela ku dhalay.
40 sano. Dariska waxay nagu xamanayeen kuwa miska dhalaan miyaa 40 sano anagoo
Shaqana ma ii yareen 40-kaas sano. Wiilkayga soo fadhiisay.
Sii fadhiista. Tagsiin waa idin dalbay, intoo idinka imaanaya sii fadhiista.
Ay wiilka waa soc shaqaalaha ku sugaysa.
Hay hay.
Iga fadhiiso. Noloshaad ilowday. Yaay, odayga waaba duqoobay. Noloshaad ilowday. Iga aamus. Hayo dhaqdhaqleynina. Fiir. Ninkaan oo tagno meel gabadheeda lagu jajafaayo daymoon kare ma daymoon kare. Oo taksiga.
Taksi masaarana seewa. Hortiina ma ku jafaha.
Maya, taksigaas masaara. Waa bixin. Waa bixinana. Ya xawla qeelaysaa. Yaa ya. Intay gashay inta.
Intee gashay barbarada?
Cimrigaa 70 sano jirno.
Iyo waxaan ku fikiraya.
Qalbigeena saqajaan waay.
Maya.
Soomaali oo dhan wada saqajaan waa qalbigeena.
Nabad.
Raali noqo.
Baashaalo. Walaal, caanaha labeenaan u baahannahay, noo soo qabo.
Haye walaal, diyaar waa, haddaa kuusoo qabanaa. Waa kanaa walaal.
Waa meeqa?
17 waay, laakiin aakhir 15 waa kaa siinaa.
Aabo, lacagta zaaid ay u badan tahay, so much.
Haa wallahi, zaid u badan tahay abaayo. Qiimo dhimis naloo samayn kara ma jira miya?
War saaxiibkay Luqmaan, muddo hore ayuu kaa dambeysay, maa dukaankaygaa soo booqatay? War niyo maya, war soo dhawo saaxiiba, soo dhawow.
Haani oo war caanaha labeenaa raba yaaq inaa kaa gata yaaq dukaanka, qiimaha isku fahmi la'nahay aniga gabadha.
Laa ilaaha illaa saaxiibkay, waxaas maa dhib eh. Dukaankaygan dukaankaaga le camal waa ma ogido. Caanaha hadda qiimihiisa 30 oo igu fadhiyaa, laakiin dhib ma laha, 25 maya, 20-ka iska dhiib, caadi waaye.
Ba waalidka awas waxaana lagu dhahaa ka wara saaxiib, waa ka wara.
Yah.
Dabada gasho nacallah baakiya.
Waxaan idin weydiinayaa su'aal aan wanaagsanayn. Ma tagtaa muraayadda horteeda adigoo cabsanaya inuu ku muuqdo qofkii aad ahayd? Anigaa sidaas ahaan jiray. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ka fogaaday kaamirada. Waxaan xiran jiray koofiyo maalin walba. Sidoo kale kaamirada ayaa noqotay cadowgayga koowaad, anigoo ah youtuber haysta 200 oo subscribe ka badan. Timahaygii ayaa i bedelay, laakiin cidna uma sheegi karin. Markaasaa go'aansaday, waxaana tegey Artistic Hair Transplant Center, Riverside Drive, Nairobi. Khibrad ka badan 10 sano ayay leeyihiin, waxaana jooga dhakhaatiir xirfad sare leh oo waxay garanayaan sidaa timaha Afrikaanka u shaqeeyaan. Maalintiiba waxay ii sharaxeen waxaa dhici doona. Cabsi ma jirin, xanuun ma jirin, wax walba waxay ahaadeen caadi. Eeg, kan ayaa ahaa, kan ayaan ahay maanta. Ma aha oo keliya timaha ee waa kalsoonidii aan waayey oo aan dib u helay. Haddaad tahay sidii aan ahaan jiray, ha sugin ee aad Artistic Hair Transplant Center. Waxay kugu sugayaan Riverside Drive, Nairobi. Lambarka hoos ku qoran sidoo kale ka wac. Naftaada u samee, anaa soo ogaaday oo waad u qalantaa taasi.
Ilmahayga soo gala, soo gala, wiilkayga haye.
Soo bax macana xarey.
Allah idin fududeeya.
Soo baxay hay. Hee, maxaa waa haddana?
Iisug wiilkayga, gabadha waa yartahay.
Aaba macaan.
Hooyada markaa aroos haysaanay u oynays habeenka ugu horeyle waa gabadheeda.
Aabbo, nima iga tegin.
Gabadheeda habeenka ugu horeysa le waa habeenka dambe adoo soo dooninaysa kutusaa gabadheeda.
Soo baxee.
Soo baxay, caadi waaye hay.
Abo, abo.
Ha ooyin gabadheed, waxaan waa lasoo wada maray. Habeen dambe aawada lugaha kusoo raadsanaya, anaa ku tusaaye.
Yes.
Wiilkayga, maxaa ku dhaca? Naadina gool ma dhalinin.
Aab, waxaan ku guulaystay 1xBet.
Hee aabo, dadka badanaa way khasaaraanay, maxaa isticmaashaa?
Aab, waxaan isticmaalaa promo code Luqmaan 10.
Aa isticmaashaa miya?
Haa, see wax u wadaa aab? Mar walba aan khasaar, cashback free aan helaa. Usbuuc walbana $50 oo EVC Plus telefoonka kusoo dhacay.
$50 oo free?
Haa, iyo weliba cashback.
Alloora maalin buura caadi ah waaye.
Haa, haddaba isticmaal promo code Luqmaan 10.
Oh my God, goolka saddexaad Ronaldo birta iskaga dhuftay. Shit, ashishiish.
Aaba, soddonka VAB waay ciyaartee.
Aa wiilkayga, ii fadhiiso, ii fadhiiso.
Aaba.
Ronaldo goolkiisa saddexaad iska khasaariyey.
Hadda.
Adi Messi baa taageertaa, wiilkayga?
Ma inte jiiskaad inta ii wadaa ani soddonkii kaas banoon inuu ciyo baas ahayd ya.
Abo, xili dambe waay, dhakhtarka seexuu ku dhahay, adna seexo, adna soo kac yurow. Soo soco.
Gabadhayda.
Waxaa muxuu la dhadhaca horta, waa ka yaabee.
Adi ninkaaga ma u imaaday inaad wadatid mise TV-ga inaad dimisid?
Alaabo, xili dambe waaye, seexo.
Gabadheeda, anaha igu marsiyoonane, ani caafimaadkaygana ma ka talinaysa, waa ku ogsoonaye. Wiilkayga, orod soco. Gabadheeda, soco, way ku baahantay, socor.
Aabo, seexo.
Sodogaygii.
Adeeba ku imaaday, adima ku wadata, maxay TV-ga iyo ciyaarta iiga diminay ani? Gabadheeda, aan horaa kugu sheegay, habeen koowaad le waa ooyintii cabsida habeen adaa lagu kusoo doonaa maku dhino. Alla gabadheeda. Waqtiga xilli dambe waaye, caawana jimco waaye. Saaxiibtay, maxaa ku dhacay yaaqay? Cunugaa ma isku dubaalinaysaa? Sugaa u tagay.
Iya, wiilkayga.
Nolosheedi xilliga la seexanaa la gaaray yaaq, maxaa kugu dhacay?
Xabiib, wax yar sug, cunugaa dhedhelsiinayay. Iya, mama.
Cunugaa dhadheelsiinooya, cunugaa wax u sameynooya, kan waay ah inaa ka yeelay camal. Wallah inaanan kaa yeelayn. Soo soco, caawa jimco waaye, u tago qofta.
Mama, ii cab caanaha labeen. Mama.
Qalbi, hee, waqti dambe waaye.
Wax yar sug, caanaha labeenaa siinaa, waa seexinaya.
Heese wax u wada adi caawa jimco, hay boobsi bal waaye, hay boobsi.
Haye, mama.
Maxaa ku sameeyaa tan? Sharmaaka kaamil ma ugu dacwoodaa?
Wax yar, xaaji.
Islaanta u tago, sug bal, waqtigii waa dhammaaday. Babe, baba, baba.
Naaya, indhaha maalaadahana adi maa waddadan weyn marka annaga nagu soo kordhici.
Abaay, maxay ugu caynaysaane?
Intaa ku caayaa, weliba indhaha kaala baxaa. Waxaanse u taaleeday nius iska dhigdhigays.
Naagteed, maxaa kugu dhacay oo la qaylinaysaa? Ii sheeg.
Shuubadaana waddada ii taagana is
See dhahdaday dhaqbo adiga adi see u taala leeday luga baasto madax gorgori tamaa ku cayse.
Ayadaa yacay.
See u taala leeday balaayo ku aragtay. Alla Soomaaliya, Soomaali wax fool xun dhan waa joogaan. Warbax wariyaa, soco.
Soconaya.
Geesiyadeeda ada anaa ku jooga, anaa guda naaga haka baqin.
Soco. Bes ninna anaa meel ka saara.
Laakiin nin meel iiga saar.
Maxaa kugu dhacay?
Naaga iscayne.
Naagadaas isamayoyna marka.
Ninkeeda xataa way soo aflagaadee.
Anoo joog maalin kusoo aflagaadiyey?
Haa.
Intuu jooga ninkaas? Ii geey.
Soo bax, iga celi jariirka.
Ma aragtaa u caya dhaqbada ada wixii naag ah ani ii day adi.
Wixii nin ahna anaa u.
Bas waa ka adiga. Naaya, ninka ayaa soo wadane balaayo indha mutur leh jinoole adiga shakshuuk shaashlaa ninka ayaa soo wadane moo aniga waa ku gaadaa, ninkaa waa baxa markaa jarjaradaa soo galaysa aan ku gaadaa.
Hadda nin miyaa misnaa ku ah?
Stop, joog adi horta. Naaya, ninkeyga boqol karoona waa nin ragana inuu yahay anaa hubo.
Ar adiga, ar adi jannada dalaq saanaa la rabaa urto, saanaa la rabaa saan.
Waa noo taallaa, aniga waa isqabanayna.
Intaan kugu gaadaa jaranjaradan le, jaranjaradan le kugu gaadaa. Mar walba ninkaa hele soo wada urto.
Ure.
Baxa, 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 urto.
Xaaji.
Maa ila joogtid? Maxaa iiga tegey?
Waa ogtaa inaa walac ahay. Waxaa rabaa baadiyahaas inaa carada iska soo carabsado.
Xilliga walaa xilliga ninka naagtiisa ugu baahi badan yahay waay, adigana waa iga tagoosaa.
Xaaji, waa ku baryaa, naftaadii ilaali.
Haye waaya jacay.
Tan kale, xili fiican cashada cunyaa.
Haye.
Caanaha labeen qasayaa xaaji, carruurtan iyo sii adigan iyo.
Haye, bye bye.
Haye xaaji, is ilaali, bye bye.
Yes, hadday ciyaarta bilow ii tahay.
Hay, aabbo qolka shaqaalaha muxuu ka doonane?
Istiraaf istiraaf, wuxuu salaam weyaana nabadniyo.
Geemka waa kaa badinaa maanta, soo gal gudaha.
Soo bax ishtaa celi.
Qadadanayso dhaqsiye, anaga meelaha ka daadsanaa waa ogtahay. Maanta dhan qadada maxaa nagu daasiinay adi? Hay.
Waryaa, istu isbis waryaa, gabadha maxaa saa ugu qiilina waryaa?
Hee baaya naheesmo abana hay.
Us waryaa, gabadh naf maa waryaa. Nabadee kuukuna soo dhiibinaay kuukuu lamida.
Hay hee aabboyaas gaad noo noqday, aan waa yaabanaa labadan beri xaax dhabaasho ay xanuunaysaa.
Fiiri, isdeji, khaday u diyaarinaysaa, wax kale ma jiro. Maxaa waaye xanuunku? Waa dareenta mooho.
Aan arrintaa ma u bogin ama wax kale u diyaarinaysaa? Ha, warka asaa soo bixi doono. Ada fiiri, ad meeshaa jugjug ba halkaa nagu siin baxnaya tagno. Alla hooyo, kee maxaa keenta aan fiiriye?
Hooyo, saa u baxda maalmahan war ma haysi.
Hee, maxaa dhace?
Gabadha shaqaalaha le fuley noqotay hooyo. Iyada iyo aabba habeenada hooyo zaaza iska dhigay, habeenkiina wuu weeliyaa, keliyaad ma seexato, asaa la jiifto.
Aabbaa la seexda ah, iga leexo. Aawe eygu dhalay.
Arbaxlaan gale eeyaasha aa dhalay jabiyaa ku jira kuleelay u furay naa soo carar, soo carar.
Alabaa.